Joogi karaan kililka shanaad oo ku sii joogi karaan in ayagoo dhan aan ka soo saarno, aanu layno oo soo xaaqno oo Somaliland iyo meelaha ay sheegayaan aan ku soo celinno oo dhulka dad kale aanu ku beerno. Hadday sii joogaan, laba kilil baa la kala noqonayaa. Arrinkaas suurtagal ma noo taa? Marka Daaroodow, kaca iyo doorka qabqabta. Wax kale de hadda anigu aan dhaho garan maayo. Wax kaloo hadda anigu aan dhaho iyo wiil kalo iyo waddo kaloo furan oo
Lii Arab, lii Arab, lii Arab. War lii Arab, war lii Arab.
Waddo kaloo furan oo anu hadda garan maayo.
War lii Arab.
Bal soo dhowaada.
Degeen. Fiiri, Soomaalidu hadday soo kacaysaa, way wada waalan tahay, hurdaa laga soo kacayaa, waa la iska soo istaagayaa. Horey oga soo 30 years ago markii kililka la samaynaya waxaa laga baaraan degay. Maxay oga baaraan degeen? Waxay oga baaraan degeen sagaal, xitaa markuu sagaalka gobol ahaa. Fiiri qabiilada yaryarka ee minority-ga sideedaba. Fiiri, dadku waxaa weeye hadda America oo kale waxaa laga isticmaalaa waxa la dhaho minority. Qabiilku ama dadka bulshada meeshay u badan tahay, dadka la deganaya yar ee xaafadaha ama tirada yar, corner tribe baa la dhahaa. Hadda Kenya oo kale corner tribe bay dhahaan. Gaaris oo kale haddaad tagtid, qabiilada yaryarka ah aan ahayn reeraha waaweyn, corner tribe baa laga dhahaa. Meel kastana wasaa ama minority. Okay, dadka minority-ga ee degan kililka horta intooda badan waxay degan yihiin darafyada. Darafyada ay degan yihiin xaggee ka degan yihiin baa taalla. Ma magaalooyin waaweyn bay leeyihiin? Ma waxay leeyihiin tuulooyin bay leeyihiin? Meeqa magaalahaas, maxaa la dhihi jiray, guddo magaalo ah district ah oo baarlamaan ka soo gala? Midda kale waa inaa isweydiisaan, ninka kililka xukumee madaxweynaha ma ra'iisul wasaaraha soo magacaaba? Ma baarlamaanka Itoobiya soo magacaaba? Ma shacabkaa soo doorta mase baarlamaankaa soo doorta? Fiiri, waxyaabo badan oyna aqoonin baa jira. Ninka waxaa soo doorta baarlamaanka kililkaa doorta. Ra'iisul wasaare ma soo magacaabo, mana magacaabi karo.
Yaa baarlamaanka kililka doortaa?
Madaxweynaha kililka,
Kililka ka sheekeynaysaa.
baarlamaanka kililkaa doorta.
Ma kililka, ma kililka, ma kilil baa madaxweyne baarlamaan madaxweyne doortaa?
Dee Dhibaatada jirta, that is why aan kule, fiiri, that's why
Dhegeysanayna, waxaanu dhegeysanayna
Inaad dhegeyso.
Yaro, maxaa tiri? Kilinka yaa doortaa tiri madaxweynaha?
Baarlamaanka
Kililka madaxweynaha waxaa doorta baarlamaanka doorta. Fiiri, dhegeysta.
Beenta wey. Waa lasoo magacaabaa.
Inaadeer war lama dee horta
Garaad, anaga ee yarow been ha noo sheegin. Madaxweyne kilinku xildhibaanadu waa magacuyaal, cid wax doorata ma jirto, waa la magacaabaa.
Wareede, inaadeer, horta may fiiri wixii dooda iyo wixii qababa ah.
Malaa markii ugu horreysay Mustafa Cagjar lasoo magacaabay baad aragteen, baarlamaan baa doortay ku soconaada.
Horta isdhegeysanaya. Wareede Mudgalaniyow, mayku wuu idiin imanaya. Ninkii wax isku haya, ninkii information haya, ninkii aqoon haya wuu u imaanaya. Fiiri, wixii qajajac iyo murana, indha adayga iyo geed isku xoqiga waa meesheeda. Madaxweynaha kililka waxaa doonta baarlamaanka kililka doorta. Okay, baarlamaanka kililka haddaba yaa u badan? 90%, 90, no, 95% baarlamaanka kililku waa Daarood. 95 kaas 5% baa waxay ka yihiin Daaroodka kale, 90ga waa Absame, weliba Ogaadeen waa. Fiiri, waxaa taa loo sameeyeyna waxa weeye waxaa la ogaa. Hadda fiiri, dowladda KN Maraykanka markii la sameynaya electoral college-ka, maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey nin madow ah oo East Africa ka imaaday ama meel kale ka yimid intuu iska soo ordo inuusan madaxweyne noqonin. Fiiri, baa loo sameeyey. Ama nin Yurub ka yimid oo iska soo cararay ama meelaha ka yimid inuusan madaxweyne noqonin baa loo sameeyey. Waa privilege la siiyey dadka caddaanka ah. Sidaa daraaddeed waxa districtiga iyo gobollada waxa weeye Daaroodka loogu saleeyey waxa weeye privilege in sidan oo kale nin waalan oo xayraan oo hurdo ka soo kacay oo qaad ka soo dhirgay intuu soo istaago inuusan dhihin madaxweynaan rabaa, mana dhacayso. Okay, haddaba xaguu degaa reerkan darta kaliya waxa ha ii dambeeyo? Reer Sheekh Isxaaq xagay degaan? Waxay degaan laba tuulay degaan. Labada tuulo waxa weeye mid saddex tuulay degayeen: meel la dhaho meesha la dhaho Xarshin iyo meesha la dhaho maxaa la dhihi jiray, waad la socotaanoo meel waxaa jira la dhihi jiray Harta Sheekha. Harta Sheekha ayadoo waxaa loo degay asabahalkii, maxaa la dhihi jiray, camp, refugee camp bay ahayd, refugee camp bay ahayd. Hadda meeshan aad maqlaysaana Wajaale lagu leeyahay xitaa waxay ahaan jirtay markeedii hore, waxay ahaan jirtay Harta Sheekh. Harta Sheekha waxaa ka bedelay oo ka tirtiray oo laga raray qaxootigii ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Dulane oo madaxweyne kilalka ka soo noqday. Ninka garanayaa garanaya. Fiiri, Xarshinta maanta xitaa ugu weyn ee nimanka Idoor ay degaan today, Mustafa Cagjar hadduu doono wuu rari karaa. Very simple. Waa la rari karaa. Waxaana loo rari karaa waxa weeye maba ahaba degmo rasmi ah ma aha. Waa dad waxa weeye waxay xitaa waddanka ku yimaadeen nimankan Idoor refugee bay ku imaadeen.
Waa dad magangelya doon ahaa. Waxay waagii waxa weeye sida iyagu dhahaan dee dowladdii Soomaaliya markii dagaaladu ay socdeen, dagaaladii sokeeye uu ka bilowday 88 iyo wixii la midka ahaa, markii Luuq iyo Luqanaani iyo meelaha la degi jiray qaxootiyada Camalow iyo la geyn jiray, ayaa ayaguna waxa weeye ku soo qaxeen kilalka. Kilalka markay ku soo qaxeen baa meelahan la dejiyey. Aad hadda idinku risaaf iyo waxaan aad leedihiin ee tuulooyinka u dhow baa la dejiyey. Sidii baanay u degan yihiin. Maadaamay muddo deganaayeenna, waxaa ku yidhi, okay, dadkan maadaamay waxay yihiin, waxay eligible u yihiin baa la yidhi in degmo la siiyo. Nin marka shalay qaxooti ku ahaayoo hadda fiir, waxaad maqlayseen mar dhow Kenya laga sameeyey oo siyaasiyiinta Kenya ay horboodayeen oo ay dhaheen dadka qaxootiga ee Dhadhaab refugee camp degan in laga dhigo dad sharci ah. Fiiri, sharci la siiyo oo kabaandho la siiyo. Why? Intaasoo muddo ah bay deganaadeen, intaas 30 years bay deganaayeen iyo wax ka badan bay deganaayeen waddanka, ama 25 years iyo ka badan bay deganaayeen. Sidaa daraaddeed waxay eligible u yihiin in la siiyo sharciga waddanka. Sidaasay horta nimanka waddanka kusoo degeen. Haddii la doono todayna oo la rabo, haddii dee naxariista waxaa weeye iyo dee taas waa baab gooni ah oo waa marka horeba naxariis iyo tolnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo loo Waan soo ururinaya, waan soo ururinaya inaade.
Soo ururi garaad, marka soo ururi, wararka kala qaadanaya.
Fiiri, isku soo wada duub, 11-ka kilil ee uu ka kooban yahay kililka shanaad uu ka kooban yahay 11-ka gobol, labada gobol ee Liibaan iyo gobolka nimankan ay degaan Ciisaha mooye, inta kale haddii aan mar kale mayga ku soo noqda, tuulo tuulo iyo degma degmaan u istaagayaa. Waxa weeye inta ay dadka kale degaan, Soomaalida kale waa minority. Haddii laysku geeyo xitaa, idinku waxaad ka hadlaysaan, fiiri, Dir baa hadda ka hadlaysaan, xitaa Daaroodka kale oo dhan haddii laisku geeyo, forget about even, fiiri, anu realistic baan idinkala hadlayaa, including me, aniga xataa idinla hadlaya Daaroodka kalena, haddii xitaa Daaroodka kale oo dhan laisku geeyo xitaa iyo Absamaha gooni la dhigo, marnaba ma noqon karaan kili batri, xitaa laba gob ma noqon karaan. Waana soo gebagabeeyey.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim.
Waa mahadsantahay. Okay, qof kasta 5 daqiiqaan siinaa, shantaa daqiiqo warbixintiisa iyo arrimaha waa kala war qaadanaynaa. Hadhow baa faahfaahinta geli doona.
Kala war qaadan.
Qof kasta update ku haya hana siida update.
Mayga degdega inay naga daaya. Haa, war horta aad baa dhammaantiin idiin salaamaya. Horta niyo meesha TikToka la yidhaahdo waa xarun nijaaseed, waa meel nijaasa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisama daryeelaa tukana ku dara. Ceerigaabo imika haddaanu ka wareysanano guryaha iyo Ceerigaabo iyo bakhaaradaadi meeye, wuxuu odhanayaa waa layga qaada. Kilalka shanaadna waa laga sheekeynaya, waana isaga daayo aabihii aanu arkin iyo awogii. Dhibaatada masiibada ummadii Soomaaliyeed maanta ku dhacday waa taa. Qofka biniaadamkii wuxuu eeg markuu deegaankiisa meel dhigto ayuu qof kale u doodi karaa. Dulmane dulmane kale u doodaya weligin maad aragteen? Iminka for example, anigoo gabeexooga oo dulmane ah oo waxa weeye deegaana layga haysto oo waxa weeye xuquuqdaydii iyo hantidaydii iyo waxay waxa weye gacanta lagu hayo, haddaan idhaa adigu muxsin oo isagana dulmane ka kala ah baan u doodaya, inaadeer maxaa waxa taale waxa weye adigu dulmananimada ka soo baxe. Horta niyow taa waxaan leeyahay kaasoo waxaan leeyahay meeshan ma garanaysid, deegaanadan ma garanaysid. Mustafa Cagjar ugu dambeysa xaggee laga soo magacaabay haddaan iminka ku weydiiyo? Talo waxaad oraysaa baarlamaan baa doortay nin ra'iisul wasaaraha Itoobiya la idhaah oo Abiy Axmed lee Oromo oo halkan jooga ayaa inaad madaxweynaha Kilalka Shanaad soo doorta. Taa niyadaada geli. Shuruuc bay Itoobiya leedahay. Shuruucda Itoobiya leedahay waxa weeye in hal qodob unbaa waxa weye xaaraan in laga hor yimaado. Waxa weye waa dowladda federaalka, waa dowladda federaalka unbaa laga hor iman. Laakiin ani wax kastoo kale waxa weye waa lagu ogoliyey. Waxa kale iska daaya, waxa la ogol yahay Xarshin inay si toosa u hoos tagto federaalka. Soo ma ogid? Itoobiya waa la ogoliyey. Waxaa xaaraana laakiin in federaalka aad diido, taasuba waxa weye mamnuuc ah. Laakiin Xarshin way hoos tegi kartaa federaalka. Shuruucdii baanu garanayna kaniyo waayo deegaanadii baanu waxa weye aanu aqoon iyo waayo aragnimo iyo tegitaan iyo aanu midna garanayn. Nidaam daaroodism uu maqlay. Horta niyo reerkii Ogaadeen la oran jiray dhiiqa waxaa geliyey reerkii la oran jiray Dhulbahantay. Imikana kani wuxuu yidhi waa in.
Wuxuu yidhi majority-gu ayaa soconaya, minority-gu ma soconayo. Baruulka gebigiisa waanu idila qaadanay. Laascaanood waa Somaliland. Somaliland marka la eego dee Dhulbahante iyo Isaaq keebaha majority-a? Maxaad majority-ga adigu ugu daba fayli weye?
Baantay saa odhan dee waxaad tidahdaa Xirsi Cismaan iyo Dhulbaanta dheh.
Haa, may tay jecelihi baynu uma yeelaynaaba. Haddii majority-gu awood leeyo, majority-ga awooddiisa la aqbalayo, de war adiguna minority baa tana majority-gii baan haye, maxaad la qeyrqeyraysa?
Okay, hadda fiiri, odayaal dhaqameedna way jireen oo waan waday. Haddii la dhaho su-aashaasaan ku weydiiye, ha su-aashaan ku weydiiye, haddii la dhaho Sool iyo Sanaag bahalka Somaliland bay ka mid noqonayaan, midnimadii Somaliland bay ku noqonayaan, dhinacan kalena midnimada kililka shanaad sii wada joogeen, arrinkaas u aragtaan Idoro?
Ha, exactly. Wadahadal waa laga geli
Soo dhaweynta arkaas.
Wadahadal waa laga geli karaa sida caadiga. Wada waa la isku iman karaa hadda eeg, laakiin ilma adeeryaal dashalay tole waxaad arkaysan in la lahaa waxa weeye Isaaq noo talin maayo. Aniga xeer ii diiday maanta inaan laa Daarood ii talin maayo, dee ma jirto. Hadda eeg, shalay Isaaq ii talin maayo maqlaysin, maanta anna waxaa leeyahay Daarood ii talin maayo. Yaa dhiiqada ku jira maaniga mise? Hadda eeg, cidda dhiiqada ku jirtana ee lagu guuray wax wey laga caqli badiyey, qof kastoo bini aadam waa ogyahay. Taa markaan intaa kaga tago, niyow, waad aragtay de warqadda uu soo saaray guddiga ammaanka heer federaal oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha dalka, oo halkan aan ka salaamayo anigoo madaxweynihii dowladda Somaliland, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhegayga haa Etoobiya. Aad baa aan uga mahadnaqayaa million times go-aankaa wanaagsan, geesinimada leh, ku dhaca leh, xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee annaga iyo dowladda federaalka Etoobiya noo dhexaysay uu mar kasta waxa weeye ixtiraamayo, annaguna saas mid la mid aan waxa weeye ixtiraamayna. Go-aanku maanta soo saaray waxa weeye in deegaanada ama qabaleeyada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degan tahay min Xarshin ilaa Gaashaamo inay ka mamnuuc tahay in hal askari oo waxa weeye Liyu Boolisa lagu dhex arko. Waa mamnuuc, waa number one. Deegaankii mashaqadu ayaantii dhaweyd ama ay ka dhacdayna waxa weeye waxa la sameeyey.
Arab baa Mamnuucana ku dar, general ku sheegay.
Haa, ma waa soo wadaaba. Waxa weeye deegaanadaas oo dhan waxaa ka mamnuuca in ciidamada Etoobiya ay fooda gegeliyaan. Halkaa markay baaba'asha ay marayso, dowladda federaalka dowladda kilarka shanaad waa loo soo gudbiyey. Dee kama hor iman karto aayatullaahigii Etoobiya, masdar Abiy Axmed, ra-iisul wasaarahaygii waxa weye go-aan ka soo jeeday oo labadeydaba waxa weye dee ra-iisul wasaarahaygii ah, lagamana hor iman karo. Waanaanu aqbalay. Deegaanadii colaadu ka jirtayna si toosa waxa ula wareegay ciidamada federaalka. Ciidamo New Booliskiina waxaa la yidhi deegaanada Ogaadeenu adeer deganaada. Halkaa maxaa idinka cad? Laba siyaasadood oo waaweyn baa halkaa ku jirta. Waa kow, mid waa takilarka lixaad ee ismaamu ee Etoobiya ay yeelanayso, waa number one. Number two, in ciidamada New Boolisku ay noqdeen ciidamo Ogaadeen leeyahay. Hadeeg waa shaambadka kale, maadaama deegaanadii Ogaadeenun maanta ay joogaan un ciidamadii New Boolisku, waana iminka Xarshinoo laba tallaabo u jirta aanay New Boolisku aanay gegeli karin. Maxay noqonayaan halkaa? Waxay noqonayaan waxa weeye ciidamo Ogaadeen ay leeyihiin, waana ciidamo Ogaadeen ay lahaayeen bay marka horeba dan ahaayeen, eshaar dowladeedu bay ay soo xulanayeen. Haddaba waxaasoo dhan maxaa guriga gabagabadii maxay noqonaysaa? Sababay Axmed Yuusuf baa sababay. Axmed Yuusuf oo beel jifo yar oo soo waxa weeye samanaha sababay.
Soo Baa sababay, waa mahadsan.
Axmed Yuusuf baa sababay. Axmed Yuusuf baa sababay. Kelmadda ugu dambaysa sii leeyahay waxa weeye, Siciid laba ninow, iminka deegaanadii iminka caawa waxaan joogaa magaaladii loo dhisay Jigjiga, been kuuma sheegayo wallaahi, suuqaan anu yara baxay, qoladii Ogaadeen waxaa lagu oranaya ama qoladii Daarood halkaa joogtay, lii Arab, lii Arab, lii Arab, lii Arab.
Lii Arab maxaa laga wadaa marka?
Dee waa kuwan Arab unbaa laga wadaa lii.
Oo lii booliiskii ah, lii booliiskii ah, lii Arab laga dhigay, lii Arab.
Lii Arab unbaa loo reeb big way yaacayaan. Waxay soo waxa weeye war ma garacdii baa hadee Jigjigarayda ku timi. Marka horta lii Arab unbaa, lii Arab, lii Arab. Waana baan idin salaamaya.
Waa mahadsan. Soo dhowow baalkii Abaduul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan islaamaya ragga meesha saaran ee reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood.
Iyo filada iyo shacabka hoos jooga ee Soomaaliyeedba waan salaamayaa.
Warshaashadda hal mar ii garaacan mahraa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee barnaamij fanaya